Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan, shirweynahan ay ka tashiga Soomaaliyeed, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland ee martigeliyey shirweynahan, madaxda madasha samata bixinta iyo mas-uuliyiinteeda, siyaasiyiinta ururada siyaasadeed madaxda ka ah ee shirkan qeybta ka ah, xildhibaanada labada gole iyo cid kastoo halka fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii odayaal waayo arag ah ayaa hadalka iiga horreeyey oo iftiimiyey nuxurka shirkan iyo marxaladda dalkeennu marayo. Dabcan intan waa intii Soomaaliya aayaheeda ka talin lahayd. In wax loo sheegayo kulankan ma fadhido. Waxaana laga dhowrayaa waxa weeye go'aano horseedi kara ficillo wax ka beddela xaaladda dalkeenna ku jiro. Dabcan dowladda federaalka ah aynu ka wada tirsannahay mas-uuliyad baa naga wada saaran. Mas-uuliyaddaas haddii aan gudannana waajib aan lahayn oo gudanno weeye, haddii aan dayacnana waajib ummaddeena noo igmatay oo dayacantay weeye. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Faroole iyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo ka mid ahaa geedi socodkii dalkan looga saaray ku-meel gaarka oo dowladdii ugu horreysay looga dhisay Soomaaliya. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii yididiiladaas markay arkeen damacu soo qaaday oo inay Soomaaliya qeyb ka noqdaan dhismihiisa ku fakeray, oo baarlamaankii ugu horreeyey ee gudaha Soomaaliya lagu xulo oo madax Soomaaliyeed lagu doorto qeyb ka ahaa. Runtii dadka Soomaaliyeed hiyikac iyo yididiila u muuqanaysay 2012-kii. Waxaase muuqata 13 sano kadib xilligaas inaan yididiiladii Soomaali qabtay oo ahayd dowlad heshiis lagu yahay oo la yaqaano qaab dhismeedkeeda, oo la yaqaano hanaanka madaxdeeda ku imaanayso, oo la yaqaano shaqada iyo awoodaha ay leedahay, inaysan weli suurad golin oo weli ay u muuqato hadda madaxda markaa jooga. 2012-kii ilaa maanta saddex dowladood baa isku beddelay ama saddex xukuumadood, labo madaxweyne Xasan uu hogaaminayey iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii. Weli waxaa qabyo ah in la garan la'yahay, war dowladdan ma dowlad federaala mise ma aha? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Marka waxaa muuqanaysaa inay dadka Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwo aan shuruucda iyo xeerarka ay dhigteen aan oggolayn inay u hoggaansamaan, waana ceeb nagu taallo aan u baahannahay inaan iska tirno. Ma raba inaan hoos u galo wax badan oo aan u daynayo ayaamaha shirarka ay socdaan iyo nuxurkiisa marka gudaha loo galo doodaha ku habboon aan ka dhiibi lahaa. Laakiin hal khatar baa ku soo biirtay 13-kaas sano wixii ka horreeyey 10-kii sano ka horreeyey, oo ah in loo bareero in la yidhaahdo sharciga ma shaqaynayo, oo la yidhaahdo isteedyada iska jooga. Runtii Puntland 27 sano waxay ku jirtaa, madaxdu marmar waa iska jeceshahay inay loox jiitaan, laakiin shacab dhahaya maya maalin kuma darsan kartaan. Maxaa u diiday isteedyada hadda taagan inay iska joogaan haddii siyaasiyiintii iyo shacabkii degaankaas? Maxaa u diiday inay yidhaahdaan sharci darro kuma wada joogi karno? Maxaa yeelay haddaan sharci darro ku wada joogno, waxaan xasuusanaynaa Wixii ka horreeyey dowlad-dhiska Soomaaliya ayaan xasuusan doonaa haddii Ilaahay idmo, oo ah marxalad aan ka soo gudubnay oon fiicnayn inaan dib ugu noqono. Marka waxaa la rabaa shirkan ay ka tashiga inay ka soo baxdo dadka Soomaaliyeed inay is ixtiraamaan, ixtiraamaan shuruucda. Mar walba qallooc waa jirayaa, laakiin mar kastoo qallooc la arko waxaa la rabaa in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laysi saxo. Puntland waxay diyaar u tahay kaalinta ugu aadan dowlad dhiska Soomaaliya inay qaadato, hadday talo tahay iyo hadday tabar tahay iyo hadday tahay wax kasta oo abbaarteeda ah oo ku beegan. Waxaan diyaar u nahay inaan qaadano tallaabo kastoo jirta. Waxaan u rajaynayaa shirkan ay ka tashiga ah inay ka soo baxaan go'aano iftiimin kara rajadii Soomaali qabtay inaysan dhiman oo ay sii socon doonto haddii Ilaahay. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhega nuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay oo ugu horeyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daaya. Haddii la ismaqli waayo oo la is ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horay usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sida ummadaha u wada nool yihiin, dariskeenna la noolaano, caalamka la noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiican ay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynun xallin kari weyne. Baaqay ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talo oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeel gaara ugu qaadeen ay u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoon u jeedna uu dadkii kale irdhayn oo kale eryine, inayn gacanta qabanaan u baahano nidhaahno sidan si maahane talada dhulka dhig. Puntland waxay diyaar u tahay talada fariinka goosatay inaan wax ka celinaan diyaar u nahay. 2022-kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay Madaxweyne Xasan iyo siyaasaddiisa inay dalka halis ku jirto. Markaas xukuumad cusub bay ahayd, dad badan oo siyaasiyiin oo damac ka lahaa baa jiray. Waxaan iska goosannay inaan idhaahno wakti aan siino, maxaa yeelay haddaan keligeen hadalno uma muuqanayn in markaas ay macquul tahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in kulaylkii iyo wixii la sheegayay dadka o dhan wada taabtay oo laysu jeedo. Maantay marka talo u baahan tahay la wada leeyahay saan u arko. Gogoshaan waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo jihayn saxa oo dalka magacaas ay qaateen oo samata bixinta lagu samata bixinayo, waxa la samata bixinayana ay tahay mustaqbalka dalka, cidda samata bixinaysana ay tahay dadka aayaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo, aysan noqonin magacyada hadda gaarka u ah ama madal ama mustaqbal. Golayaashaas ma aha, waa aayo ay qeyb ku leeyihiin cid kasta oo Soomaaliyeed oo samakatalisa oo mabaadi'da dalkan la rabo in lagu badbaadiyo diyaarka u ah. Waan is leeyahay inta maanta joogta hadday aragti midaysan qaataan way ku filan yihiin dalkooda inay waddada khaldan ee socota ay ka qabtaan. Tafaasiishu shirku ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa keliya inaan muujinno inaan diyaar u nahay kaalinta nooga aadan dalka samata bixintiisa, qeybta aan ku leenahay inaan ka qaadanno haddii Ilaahay idmo. Waxaan u rajaynayaa shirkan guul.
Waxaan u rajaynayaa inay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed mustaqbalkiisa ay ku naaloodaan. Waxaan u rajaynayaa inay ka soo baxaan wax Soomaalida kale hadda naga aragti duwan soo duma oo soo jeediya in ay caqligooda uu noqdo kay ay ismoodsiiyeen inuusan sidaa ahayn. Dabcan khilaaf wuu jirayaa mar walba. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis in Soomaalidu isu timaado mar dhow oo la yidhaahdo aan tashanno oo talo midaysan oo loo dhan yahay meeshaa ka soo baxdo, la isugu calool fidow yahay oo la mida kuwii horay u dhacay 2011-kii, 2022-kii, 12-kii oo dowladnimada noogu dhismeen. Haddana waxaan rajaynayaa inay sahlan tahay oo arrintaasi ay bilan tahay. Waxaa keliya oo kusoo beegmay shirar aanan ahayn shirar runtii dhab ah oo intii la yidhahdo waa la shirayaa, laakiin haddana shaqo kale iska socoto. Soomaaliduna taas ma qabatay ila tahay. Waxaan dhowraynaa mar in lagu celiyo in dowladda federaalka iyadoo loo dhan yahay lala hadlo. Waxaa keliya oo ku darayaa, haddii waktiga bisha shanaad uu dhammaado, dowladda hadda jirtana xal laga waayo, Soomaalidu inay tashato oo hab kaleeto ay ku sii noolaan karto ay ku tashato, oo aanan sidaas ay siday moodayaan waa iska jiitamaysaa dambe ma jirto. Horaa loo soo arkay, mar dambe ma jiitamayso Ilahay idankiisa. Talooyin kalaa dhalanaya, talooyinkaasna waxaan rajaynayaa talooyin loo dhan yahay inay noqdaan oo Soomaalidu dan u jirto. Maxaa yeelay madaxda hadda joogta sharciyo dadku siiyey unbay ku joogaayeen, awood ay dalka ku haystaan kuma joogaan. Haddii intii shalay sharciga siisay ay sharci kala samayso, dee cidday siisa unbaa shaqayn doonta haddii Ilaahay. Marka taana ha sii ogaadaan. Shirakan dad baan meelaha ka maqlaaye, waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha anugu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeyn annagu halkaa joognaa eedeyn lahay. Shirkan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karoo lagu shaqeeyo. Waktigaas nagama go'o inaan annaga dad eedayno oon meelaha fariimo uga dirno. Wax saxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Diyaarna waan u nahay kaalintaan leenahay inaan qaadno. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.